Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka militariga gobolka Hiiraan, Jenaraal Tawane Axmed Gurrey, oo in muddaa soo haya hogaanka ciidanka militariga gobolka Hiiraan, iyo taliyaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaabday guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge, lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka socotay hogaanka ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiil ka kala socotay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee ciidanka militariga gobolka Hiiraan ee xilka wareejiyey, Jenaraal Tawane Axmed Gurre, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta uu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee dowladda usoo magacaawday guutada shanaad ee ciidanka militariga gobolka Hiiraan, kuna soo dhoweeyay mikrofoonka taliyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay, Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge.
Laba sargaal oo xilka kala tirsani dee waxa waaye, haddii sargaal muddo xil haayo ama qof mas-uul dowladeed oo muddo xil haayo, way dhacdaa, dowlad kastay ka dhacdaa in lagu wareejiyo markaa qof kale soo howsha halkii uga sii wado, ninka kalena dee shaqo kale qarankaas ama dowladdaas ama ciidankaas u dirsado. Marka waxaan ku faraxsanahay saaka anigu muddaan meeshaan joogo waa laygu asaasay, waxaan malaynaa 5 sano iyo waxoogaa aan joogaa. Marka in dee saaka layga tiriyo xilka oo sargaalka loo idmo, qaranku u idmado si howshii meeshii hore uga sii dhaqaajiyo. Sidaasaan mataqaanaa ujeeddada labaad ee saraakiishaan u timid, martiduna u joogto, waa noocaas oo ujeeddada halkaa la isugu yimid. Qodobka labaadna waa noocaas.
Anigu horta waxaan raacayaa, waxaad igu ogaataan inaan raacayo jidkii ou Tawane oo falay, inaan raacayaad igu ogaanaysaan. Waxaan kaloon idigu ogaanaysaan inaan walaalaheenna AMISOM iyo gobolka iyo dhammaan wixii samajeclaa aan ula shaqaynayo sidii walaalkay Tawane oo ula shaqay jiray. Waxaad kalood igu ogaanaysaan saraakiisha guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed inaan la tashi badan iyo xog qaadasho badan iyo isqadarin badan inaan ayaga iyo ciidankoodaba aan samay doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay siduu u soo diyaariyey xil wareejinta, sida sharafta lahu noo soo dhoweeyey.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo isugu jira sagootin taliyihii hore iyo weliba soo dhoweyn taliyaha cusub madasha ka jeediyey saraakiil ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan oo maanta lagu kala wareejinayo xilka ciidamada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Beledweyn. Jenaraal Tawane in koobanaan isnaqaanay, anigu muddo dheer ma jooga waddanka. Waxaan rajaynayaa in aan Faaraxna sidaa iyo si ka fiican usii wada shaqayno. Labadaba waan wada cusubnahay.
Aadaan ugu mahad celinayaa Tawane siduu noola soo shaqeeyey. Runtii shaqo wanaagsan uu nala soo qabtay 3dii sano oo aan, maxaanku idhahdaa, deegaanadan ku sugnayn iyo ka sii shishaba. Waxaan leenahay walaalkay waa ku xasuusan doonnaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, ixtiraam weyn ayaan ku haynaa haddaan nahay guutada 52aad. Aadaan kuu sharfaynaa mar walba.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, sareeya guuta Maxamuud Maxamed Macalin, ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya taliyaha ciidanka militariga gobolka Hiiraan uu yahay Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge.
Inaan markhaati ka ahaano maanta xil wareejinta keliya oo ay noqoto laba siyood, dardaaran iyo xil wareejin keliya. Gabagabada noo maraysaa, waxaan soo gabagabeynaynaa inaan la dardaarano walaalkeen xerada la wareegay, Korneel Faarax, inuu ka sii wado meesha hawshan ay hadda joogto, walaalkeen kalena uu maanta xil ku wareejiyo. Waxaan u kala wareejin doonaa xilka haddii Alla idmo. Dokumentiga waxaa haya Jenaraal Tawane. Sida wareejiyo saacadda laga bilaabo xilkii wuxuu ku wareegay Korneel Faarax. Haddii dardaaranku wuxuu noqon doonaa meesha hadda joogto inuu kasii bilaabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ballan qaaday in uu la shaqayn doono taliyaha cusub ee militariga gobolka Hiiraan, islamarkaana bogaadiyey taliyihii hore ciidanka militariga gobolka Hiiraan ee xilka wareejiyey, Jenaraal Tawane Axmed Gurrey.
Ninka la yidhaha Jenaraal Tawane waa ninaan wakhti dheer soo wada shaqaynayna, aqoon badan aan isu leenahay. Waxay ila tahay saaka Jenaraal Tawane waa in la bedelay, aniga ilama aha. Anugu haddii dowlad Soomaaliyeed jirto ama dad damiir lihi jiro, waxay ila tahay in la dalacsii doono oo jagadaa jaga ka weyn loo dhiibi doono. Korneyl Faarax waa soo wada shaqaynay, adigana waa wada shaqay doonnaa. Waxaan kuula shaqay doonaa si kasta oo suuragala.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Somali News TV, Beledweyne.